Horaantii bishii hore ee Abriil, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha Jabuuti, isagoo la sheegay inuu ku adkaaday 97% codadkii dadweynuhu dhiibteen. Barri oo Sabti ah, Geelle waxaa loo caleema saari doonaa xilka madaxweynaha. Wafuud heer sare ah oo ay madaxweyneyaal ku jiraan ayaa tagay magaalada Jabuuti si ay markhaati uga noqdaan hoggaanka shanta jeer ah ee madaxweyne Geelle. Dalalka casuumaadda loo diray waxaa ka mid ah Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inay gaartay casuumaadda Jabuuti si uu Farmaajo uga qayb galo caleemasaarka Geelle, laakiin waxaa la sheegay inay dhinac isaga riixeen casuumaaddaasi oo ay u wareejiyeen dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Rooble oo maalmahan aan rabin inuu fursad lumiyo ayaa maanta duhurka u dhoofay magaalada Jabuuti si uu uga qayb galo caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle. Farmaajo waxa uu Talaadadii ka qayb galay caleemasaarkii Yoweri Museveni oo tan iyo 1986-dii xukumayay Uganda. Fursad ayaa la sheegay inuu Farmaajo ka dhex raadinayo munaasabadaas, isagoo la kulmay madaxda dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo hoggaanka Midowda Afrika oo la sheegay inuu ka codsaday inay culayska ka dabciyaan. Laakiin Farmaajo oo sheegta inuu qabkii Soomaaliya soo celiyey, wuxuu qabkii u sarrifay inuu Uganda u soo hambalyeeyo, Jabuutina uu dafiro. Maxay tahay sababta uu Farmaajo u diiday caleemasaarka Geelle? Farmaajo iyo maamulkiisa xilligu ka dhammaaday waxay in muddaha eedeyn iyo dagaal kula jireen Jabuuti. Waxay ku eedeeyeen xaalada aan loo jeedin. Waxay muujiyeen inay labada dowlad isku xun yihiin. Waxay isku dayeen inay labada shacab iska horkeenaan, laakiin waxaasoo dhan lagama hoos qaadin xafiiska Farmaajo. Hadda Farmaajo ma iibin karo inay labada dowlad isku xun yihiin oo ra'iisul wasaarihiisii ayaa aaday caleemasaarka, waxaana uu maanta toos u iftiimiyey inuu isagu yahay cidda shakhsiyan ula dagaashan Ismaaciil Cumar Geelle, tii oo la fahamsan yahay inuusan Farmaajo weligiiba dal kale kula diriirin wax danguud ah. Muxuu Farmaajo ula dagaashan yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaa jirta sheeko aan marnaba qarsoonayn oo ay iibiyaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Sheekadan waxay ku dhammaataa caadifad qabiil. Waa inuu Geela rabo inay hal reer mar walba ku guulaystaan kursiga madaxtinimada Soomaaliya, sidaa darteedna ay ku qasban yihiin inay Geela ka fogaadaan. Laakiin diblomaasiyiintu midtaas ka duwan ayay sheegayaan, waana inuu Farmaajo dhowr jeer Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay inuu kala shaqeeyo inuu sii joogo Villa Soomaaliya ama uu ku soo laabto xafiiska, laakiin Geelle waa uu ka gaabsaday arrintaas. Farmaajo wixii markaa ka dambeeyey waxaa la sheegay inuu u wareegay dhinaca Eritrea si uu u colaadiyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin ilaa hadda waa uu ku guulaysan la'yahay inuu dagaalkiisa ka dhigo mid labada dal iyo labada shacab ah. Farmaajo waxa uu la diriiray cid walba oo diiday inay kala shaqayso inuu dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya. Maqabkii Soomaaliya ayaa Jabuuti ka doortay Uganda. Inuu Farmaajo aado caleemasaarkii Museveni uuna diido midka Ismaaciil Cumar Geelle wax badan uma dhimi doonto shucuubta labada waddan, waa sida ay falanqayaashu qabaan, balse waxay si fiican u sawiraysaa habfikirka Farmaajiyo hogaaminaya Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa u tegaya Jabuuti inuu buuxiyo kaalinta uu Farmaajo diiday. Halkan waxaa ku dhintay qabkii Soomaaliya ee uu Farmaajo sheegaya 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee walaashada Itoobiya, albaabadana ka xirta Jabuuti. Walaac badan ayaa laga qabaa halka uu dalka geyn karo haddii uu mar kale fursad u helo hoggaanka. Siyaasiyiinta reer Jabuuti ayaa dhowr jeer laga soo xigtay in siyaasad xumada Farmaajo aanay cadaawad dhex dhigi doonin bulshooyinka labada waddan. Maxay kula taadi?